Horta komishanka cidda laga doonayo doorashada iyo halka ay marayso iyo inay suuragal tahay iyo inay wax ka dhiman yihiinba waxa weeye toddobadan xubnood ee komishanka ah. Toddobadii xubnood ee komishankuna sidii hablo gashaantiba ah ayuunbay madaxa hoos u foorarinayaan. International communitygii iyo way ku kala tegeen xukuumaddu arrintii markii doorashada la kala qaaday. Ilaa haddana commissionku wax ka dhiman doorashadii inay wax ka dhiman yihiin oy qabyo ka yihiin, in ay tubtii ama tubtii khariidadda doorashadu u dhan tahay oy wixii lagu qaban lahaa hayaan, oo bal ugu yaraan doorashadii madaxweynuhu ay qabsoomaysana inama odhan. Waxaa inoogu dambeeyey qaadhaanbixiyayaashu iyaga oo sheegay haddii aa doorashooyinka kala qaadaan inay dib uga baxayaan gebi ahaanba taageeradii ay siin jireen Somaliland dhinaca dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. War ka dambeeyey annagu ma hayno. Sidaa daraaddeed anigu waxaan qabaa doorasho ka soo muuqata Somaliland bisha March inaanay jirin.
Cali Gurey, waxaad tahay guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaridka ee waxaad sheegtay in doorasho aanay soo muuqan bisha saddexaad ee sanadka soo socda. Taa waxaa jirta guddiga doorashooyinku warbaahintoo kale saaka waxay qoraysay in dhaqaalo darre awgeed shaqaalaha ay dhimeen. Miyaan la odhan karin quud aan jirin qoryaho guran bay sheekadu ku socotaa xagga marka laga hadlayo xisbiyada?
Commissionku awoodda ay leeyihiin ma yaqaanaan. In iyagu ay yihiin cidda mas'uuliyadda qaadaysa ee laga doonayo ma oga, iyagu maba oga. Cidda laga rabaa maaha xukuumadda, maaha madaxweynaha, iyagaa la doonayaa inay dalkan doorasho ka qabtaan. Haddii aanay ka qaban karayna ay dadka u sheegaan inaanay doorasho ka qaban karayn.
Mudane guddoomiye, saxaafaddu maanta waxay qoraysay inuu madaxweynuhu dhowaan dalka iman doono, inuu isku shaandhayn samayn doono, xubno wasiirihiisa ugu cadcad xilka ka qaadi doono. Isku shaandhaymaha fara badan ee madaxweynuhu sameynayo say kula muuqata adiga?
Wallahi taas waa dee awal weynu arki jirnay, wax badan oo ay bedeshaan inta badan ma dhacdo.
Guddoomiye, haddaan su'aasha kuugu daro.
Su'aal kale haddaan ku weydiiyo dhinaca komishinka doorashooyinka oo ka hadlaysay, deegaano badan iyo dalka badankiisa waxaa ka dhacay diiwaangelin, ilaa hadda ma jirto natiijo ay soo bandhigeen oo ku saabsan goobihii iyo dadkii tirooyinkii seerfarka. Arrintaa lafteeda dibudhac doorasho soo fafaalaheeda maaha?
Natiijada oo lagu dhawaaqo waxaa ka hawl badan, way hayaan daatadii, laakiin waxaa ka hawl badan qofka muwaadinka inuu helo kaadhkii doorashada ee codbixinta lagu gelayey. Kaasina sida ay hore u sheegeen 2 bilood oo wakhtiya buu qaadanayaa marka ay u hayaan kharashkii oo dhan. Kharashkiina inay hayaan iyo inaanay hayn cidna uma sheegin. Waa nimanka lagu dhintay ee mas'uuliyaddani ay saaran tahay ee dalkan inay ama doorasho ka qaban karayaan ama aanay ka qaban karayn laga rabaa waa iyaga, waana kuwa lagaga baxsan doono marka ay Disembar gaadho.
Guddoomiye, su'aal haddii aan kuugu daro, isku shaandhaynta la hadal haya iminka jirto inay soo shaacbaxday.
Adeer.